Siiba waxaynu ku jirnay adducaau bacda tashahud alakhiiri qabla asalaam, ducadii atixiyaadka dambe dabadii lagu ducaysanayay salaam naqsigana ka hor. Way badnaayeen ducooyinka uu sheekhu soo qaatay, ilaa sideed baynu soo maray, tii sagaalaad baynu halka galaynaa. Waxaa odhanayaa: Allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu Allow, biannaka adigu waxaan ku weydiisanayaa adigu alwaaxidu inaad tahay ka midka alaxadu ee kelida ah, assamadu ee baahiyaha loola soo qastiyo, alladii kaasoo lam yalid aan dhalin, walam yuulad aan dhalin, walam yakun lahu aanu u ahaanin kufu'an mid u dhigma axadun qofna. Waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii, inaad ii dhaafta dunuubii dembiyaalkayga, innaka adigu anta adigu alghafuuru ka dembi dhaaf badanaha baatay, alraxiimu ee naxariis badanaha ahe. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Axmed, waxaa kaloo warinaya Imaamu Nasaa'i ayaa isaguna warinaya. Sanadka xadiidkuna waa saxiixo, Sheekh Albaaniya keyrkiiba waa ay tasxiixinayaan. Waxaa laga warinayaa saxaabiga Mixjan bin Ladrac la yidhaahdo, waxa uu leeyahay Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa masjidka soo galay ayadoo nin uu tukanayo, salaaddii uu dhammeeyey oo atixiyaadkii uu ku dhex jiro. Ninkii ayaa dabeetana ducadan akhriyey: Allaahuma inii as'aluka ya Allahu biannaka alwaaxidu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru araxiim. Ducadaa ayuu akhriyey. Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu. Saddex jeer ayuu ku celiyey, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Ducadana macnaheedu waxa weeye: Allaahuma ya Allahu Allow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu Allow waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu tawasulayaa, biannaka adigu alwaaxidu ka midkaa inaad tahay, alaxadu ee kelida ah ee aan cid ku lamaanay aanay jirin, alsamadu alladii yusmadu ilayhi fi lxawaa'ij, ee baahi oo dhan isaga loola soo qasiyo, isagu aan baahnayn, cid waliba ay u baahan tahay, baahi oo dhanna isaga loola soo jihayso ee loola soo jihaysow. Waxa laa ilaaha bianna laka waxaan asamad alladii lam yalid ee aan dhalin, ee aan markaa walad iyo ilmo u sugnaanin, walam yuulad ee aan isagana la dhalin, ee aan markaa cid dhashayna aanay jirin, walam yakun lahu ee aan u ahaanin kufu'an mid u dhigma axadun qofna aanu u dhigmin, mid markaa shabaha, mid markaa u eg iyo markaa mid lamidii toona aanu jirin, ee isagu la keliyoobay sifooyinka markaa dhammaystiranka iyo weynida iyo jalaalka, ee markaa cibaada isaga unay u habboon tahay ee cid kale markaa cibaado aanay mudanin. Allahaasow waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii dunuubii, dembiyaalkayga inaad ii dhaafto, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu alghafuuru ka dembi dhaaf badanaha baatay, alraxiimu ka naxariis badanaha ah ayaad Ilaahayow adigu tahay. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in ducadani ay ka mid tahay ducooyinka lagu akhriyo atixiyaadka dabadii qabla salaam. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa in Ilaahay loogu tawasulo, oo marka aad wax weydiisanayso Ilaahay aad ku barido magacyaashiisa oo wanaagsan iyo sifooyinka Alla leeyahay ee sarreeya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa yacnii sida nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa markaa ugu dadaali jiray Siduu naseexo iyo markaa tawjiiha uu ugu jeedinayay ayaad halkaa ka fahmaysaa ee waxay samaynayaan iyo waxay qabanayaan uu markaa ula socday. Markaa markii horreysay ducadan, yacni uu Ilaahay weydiisigiisii, wuxuu ka horreysay ammaantiisii: alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, an takfira lii, inaad ii dhaafto. Wuxuu haddana ka dambaysiyey iqraar iyo ictiraaf. Wuxuu u weydiisanayaa inuu yahay, inuu aqoonsan yahay Ilaahay ka dembi dhaaf badanaha ee naxariis badanaha inuu yahay. Sidaasaa markaa laga rabaa inaad Ilaahay asmaadiisa sifaadiisa ku barido, inaad markaa Ilaahay yacni waxa uu leeyahay aada qirto, towxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisana aada qirto. Waxaa kaloo ka mida oo uu iyana ku ducaysanaya: allaahuma yaa Allow, innii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa oan kugu weydiisanayaa, bianna laka alxamd, inay mahadi kuu sugnaatay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, waxdaka, xaalaad kelidaa tahay, laa shariika laka, wehel kuma sugnaanin, almanaanu, waxaatay ka manaanka ah ee deeqda badan ee bixinta iyo waxsiinta badan, yaa badiica asamaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul kii isagu abuuray iyadoo meeluu ka egtay iyo meeluu naqshadooda ka soo qaatay iyo meeluu ku sargooyay toona aanay jirin Ilaahii bilaabayow, yaa daljalaali, weynida kii u saaxiibka ahaa ee weynaayow, walikraami iyo maamuusa, yaa xayu, allihii noolaa ee xayaatada iyo nolosha joogtadaahi ay u sugnaatayow, yaa qayuumu, Ilaahay u taagnaa khalqigiisa maamulidoodow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, janno ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naar ayaan kaa magangelayaa. Xadiidkan isagana waxaa warinaya asxaabu sunan ayaa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa xadiidkan warinaya, Ibnu Manda isaguna warinaya, waana xadiid saxiixa oo Sheekh Albani iyo kayrkii ay tasxiixinayaan. Waxaana laga warinayaa Anas ibnu Malik, saxaabigaasaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay riwaayada Abu Daawuudka, waxa uu leeyahay annahu kaana Anas ibnu Malik maca rasuuli llahi sala allah alay slam jaalisan, nabiga sala allahu alay slm ayuu la fadhiyey, warajulun yusallii, ninna waa tukanayo, halkan agtiisa ayuu ku tukanayay. Ninkii baa dabeetana ducaystay oo salaaddii dhexdeeda ku ducaystay, ay riwaayadka kale tilmaamayaan: allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, ama laka alxamdu, laa ilaha illaa anta almanaanu badiicu asamaawaati waalardi, ya da ljalaali walikraam, ya xayun ya qayuum. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laqad daca allaha biismihi alcadiim aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Ilaahay wuxuu ku baryey magaciisii weynaa ee haddii lagu baryana Ilaahay uu ajiibayey, haddii Ilaahay wax lagu weydiistana Ilaahay uu aqbalayey ee uu siinayey. Lafdiga Nasaa-i isagu waxa uu yahay ee Anas ibnu Maalik isa laga warinaya, waxa uu leeyahay: kuntu maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la jiray oo waan fadhiyay, warajulun qaa'imun yusallii, ninna wuxaa mid taagan oo tukanaya. Markuu rukuucay ee uu sujuuday ee uu ataxiyaadsaday buu dabeetana: allahuma inii asaluka biana laka alxamda, laa ilaha illa anta almanaanu badiicu asamaawaati waalard, tan ayuu markaa ku ducaysay. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: atadruuna bima dacaa? Waa saxaabay, ma garanaysaa ninkani wuxuu ku ducaystay? Se Allah warasuulu aclam, Ilah iyo rasuulkiisa ayaa og. Markaase wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi laqad daca allaha, Ilaahay nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wuxuu Ilaahay ku baryey biismi alcadiim aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Magacii Ilaahayee weynaa ee haddii lagu baryana waajiibayey, haddii wax lagu weydiistana uu Ilaahay aqbalayey ayuu Ilaahay ku baryey buuri. Sidaas ayay markaa riwaayaadku ay wada tilmaamayaan oo isku raacsan yihiin. Macnaheeduna waxa weeye: allaahuma ya Allow, inii anigu as'aluka, Waxaan kugu weydiisanayaa bianna laka alxamd, mahad inay kuu sugnaatay, inaan qirayo inaad mahadoo dhammi adiga kuu sugnaatay fi dunya wa fi laakhira, fi luula wa fi laakhira, mahad dhammaanteed inay kuu sugnaatay oo aan kugu mahadinayo ayaan kugu weydiisanaya, kugu tawasulaya. Laa ilaaha ilaa anta waa wada tawxiid. Ducada qofka muslimka ahi ilaa salaada geliddeeda, ilaa ka bixiddeeda, ilaa adkaartu waa wada tawxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisa. Markaa taa akhriyaysa ee macnahaaga ay kaa dhaadhacsan tahay, cid kale inaad baridood Ilaahay ku lamaanaysa waxaan dhacaynin weeye. Markaad Ilaahay cid kale ku lamaanaynaysaad la baryaysa waa markaanad macnaha aanad fahamsanayn. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane, waxdahu xaalaad kelidaa tahay, laa shariika laka, wehel kuma sugnaanin. Almanaanu waxaad tahay Allaha bixinta badan, kathiiru lmanni markaa cadiimu lmawaahib, kathiiru lcataa, Ilaaha markaa bixinta iyo hibaynta badan, midna iyo galladaada addoommadaada ku leedahay, cid adiga midna iyo gallad kugu lihi ma jirto. Yaa badiica asamaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul kii abuurayow. Bimacnaa weliba waxaa la yidhaahdaa khaaliqumaa wa mubdicuhumaa, waa kii abuuray isagoon meeluu ka eegtay, meeluu naqshadooda ka soo qaatay, wuxuu ku sargooyey aanay jirin. Ilaahii abuuray dhulka intaa leeg saa u goglay, cirka saa u sarraysiiyey, tiir aan u yeelin, dildilaac iyo soo daadasho aan u yeelin, rinjigoo aanu ka daadanaynin, aan baaliyoobaynin, Ilaahay samaawaadka dhulka abuurayo. Yaa da aljalaali waalikraam, weynida kii u saaxiibkaha ee weynaayow, ee markaa in laga haybadaysto lahaayow, walikraami iyo maamuusidda Ilaahay lahaaye, yacnii khalqigiisa maamuusayew. Yaa xayu, allihii noolaa ee nolosha markaa waa sifa min sifaati illaahi daatiya, Ilaahay jiray ee jiri doona ee aan markaa cadam iyo jiri la-aan aanay uga horraynin, fanaa iyo dhammaansho dambana aanu ku imanayn iyo dhimasho. Allahaasow, kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax kastaa way halaagsamayaan alla mooyaane. Yaa qayuumu, Ilaahay u taagnaa khalqigiisa maamulidiisa. Taasi waxay tusinaysaa Ilaahay isagu deeqtoonaa, awoodda badan lahaa, cid aan u baahnayn, cid waliba ay u baahnayd, u taagnaa khalqigiisa maamulidiisa, waxay u baahan yihiin siinayey. Allahaasow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa aljanna, janno ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika min annaar, naarna Ilaahayo waan kaa magan gelayaa. Sidaas ayuu markaas xadiidkaasina uu ahaa. Waxa markaa aynu ka qaadanaynaa xadiidkanna ayadana inay ducadani ay ka mid tahay ducooyinka lagu ducaysto atixiyaadka dabadii, salaamo naqsigana ka hor. Waanay fara badan yihiin oo sheekhu ilaa 11 ayuu inoo soo qaatay. Waad jamcin kartaa oo dhowr baad isu geyn kartaa, laakiin dee waa inaad ama kelidaa tukanayso ama dad kooban aad tukinaysaa. Haddii aad ummad fara badan tukinayso, waa inaad markaa ilaalisaa, ilaa salaadiina inaad waajibaadkeedii iyo sunnayaasheedii dhammaystirtaan lagaa doonayaa, dadkiina aanad ku dheeraynin. Marka qofkii kelida ahaa ama markaa dee cid kooban tukinayay, laba iyo saddex iyo afar ayuu markaa kulmin karaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sunnaha nebigu inuu ka mid yahay, saynu arkayno, wuxuu ku qowluu isagu yidhaahdo, wuxuu markaa sameeyey, wuxuu sugo oo markaa saxaabadu intay sameeyaan uu ku sugay. Tanuu ku sugay lafdiisu dee waa arrinay isaga hore unaga ogaadeene, arrinay iyagu ikhtiraacdeen oy la yimaadeen ma aha, ee waa arrinay nebiga sala hore uga ogaadeen oo ay sameeyeen ayuunbuu ku baraarujinayaa. Qofkaasi wuxuu sameeyey ayuu saxaabadii kalena markaa ku baraarujinaya, ee waxay iyagu hor la imanayaan ma jirto. Cibaadadu waa tawqiifiya, waa wax nebiga sala allah alay slam lagala kulmaye, wax jeebad lagala soo baxo ma aha. Waxaa kaloo xadiidka dee isagana aynu ka qaadanaynaa in ducadani markaas ay tahay ismullaahi alacdam, yacnii magacii Ilaahay ee weynaa Inuu markaa ducadan ku jiro ayaynu markaa ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo ducooyinkaa ka mida: Allaahuma innii as'aluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa oon kugu weydiisanayaa, biannii anigu ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu, anta adigu, Allaahu, inaad Allaha macbuudka cibaado xaq u yeeshay inaad tahay. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Alaxadu, ka kelida ayaa tahay. Assamadu, ilaaha baahiyaha loola soo qasiyey xaggiisa loola soo kaco ayaa tahay. Alladii kaasoo lam yalid aan dhalin, walam yuulad aan lana dhalin, walam yakun lahu kufu'an mid u dhigmay axadun midna aanu ahaanin. Xadiidkan isagana waxaa warinayaa asxaabu sunan ayaa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya oo Nasaa-i ku jirin. Imaamu Axmed baa isaguna warinaya. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Buraydata bnuxasiib, saxaabigaa la yidhaahdo ayaa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, samica rajulan yaquulu, waxa uu maqlay nin leh: Allahuma inii as'aluka anii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaha illa anta alaxadu samadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasaa wuxuu nabigu yihi: laqad sa'alta Allaha, Ilaahay waxaad ku weydiisatay, bilismi aladii idaa su'ila bihi acdaa wa idaa duciya bihi ajaab. Ismiga marka Ilaahay wax lagu weydiisto uu siiyo, marka Ilaahay lagu baryana Ilaahay uu ajiibo, kaas ayaad Ilaahay ku weydiisatay. Macnuhuna waxa weeye: Allaahuma yaa Allow, innii anigu as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biannii ashhadu, inaan qirayo oo aan muwaxidahay oo aan kuu qirayo, annaka adigu, anta adigu, Allaahu, inaad tahay ka macbuudkaa ee cibaado keligii mutay ayaan ogahay oo aan caddaynayaa. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaanaanu jirin, ilaa anta adiga. Alaxadu, inaad tahay kelida. Assamadu, inaad tahay ka baahi oo dhan isaga loola soo qasiyo een isagu baahnayn, ee aan darbata cayn ilbiriqsi aan laga maarmaynin, khalqigu ka maarmaynin. Alladii kaasoo lam yalid aan dhalin, walam yuulad aan lana dhalin, walam yakun lahu aanu u sugnaanin kufu'an mid ay axadun, walam yakun axadun midna kufu'an lahu. Waa saa, yacni mid u dhigma axadna aanu ahaaninoo matala. Xadiidkanna waxaynu ka qaadanaynaa inay ducadani ay ka mid tahay ducooyinka lagu ducaysto salaada dhexdeeda, weliba xilliyada atixiyaadka dabadii. Waana ducada markaa uu ku jiro dee magacii Ilaahay ee weyne, ismullaahi alacdam uu ku jiro. Culimaduna ismullaahi alacdam waxa uu yahay ilaa 40 qowl ayay culimmadu isugu khilaafeen. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu ihi waxa ugu raajixsan, ugu xoog badan xagga sanadka, Allahu laa ilaaha illaa huwa alaxadu samadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Taas ayaa ugu rajaxan. Ibnuljazari iyo Ibnu Qayim iyo waxay xoojinayaan laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum inuu yahay. Dee waana ku jiraayo qaarkood ayuu markaa kuwan ku jiraa. Markaa kii la yidhaahdaba inaad markaa ku ducaysato oo Ilaahay aada ku barido, ama salaada dhexdeeda ha ahaato ama salaada dabadeeda ha ahaatee, ayaa markaa wanaagsan oo magaca Ilaahay aada ku weydiisato. Ee Nabigu sala allahu alay slam inoo sheegay qofkii markaa ku weydiisa inuu Ilaahay wuxuu markaa weydiisana uu siinayo, ducadiisana markaa lagu aqbalayo.